Halkan waa xaafadda Boqolsoon ee deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka socota ziyaarada Allah u naxariiste caalimkii weynaa ee Sheekh Cabdulaahi oo Xasan Cadow oo ku caan ahaa magaca Sheekh Cabdulaahi Garweyne. Siyaaradan oo ah tii lixaad ee shiiqa loo dhigo ayaa waxaa ka soo qayb galay mashaayikh kala duwan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale qaybo kale oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Gaar ahaana waxaa siyaarada qayb weyn ka qaadanaya xerta Sheekh Xuseen Cadde oo Sheekh Cabdulaahi Garweyne uu ka mid ahaa. Macalin Axmed Sheekh Cabdulaahi Garweyne oo ah wiilka uu dhalay shiikha siyaaradiisu ay halkan ka socoto ayaa isaga oo kaashanaya xerta walaalaha kala duwan iyo sidoo kale hogaamiyeyaasha dariiqada Axmediyada, gaar ahaana qaybta Raxmaaniyada oo Sheekh Garweyne uu ka mid ahaa, waxa uu sanad walba tafaha u xaytaa sidii uu siyaarada shiiqa u dhigi lahaa, islamarkaana xusuusta shiiqa loogu hayn lahaa qalbiyada xertiisa iyo dadkii jeclaa shiiqa. Siyaarada shiiqa oo sanad walba la dhigo tan iyo sanadkii 1439-kii hijriyadana ka socota magaalada Muqdisho ayaa waxaa isugu yimaada culamaa udiinka ugu caansan dariiqada Axmediyada oo halkan ku akhriya digriga Alle. Dariiqada Axmediyada oo qaybo badan leh ayaa qaybta shiikha uu ka tirsanaa ee Raxmaaniya waxaa markii siyaaro sidan oo kale ah la dhigayo la sameeyaa banaanbax iyo dhafar oo la micno ah in galabtii la digriyo, habeenkii oo dhan ah lagu soo jeedo digriga Alle, taasoo loo hadiyeynayo qofka markaasi la xusayo. Sheekh Cabdulaahi Garweyne oo siyaaradiisa meelo kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah looga yimaado sanad walba, waxaa culammada dariiqada Axmediyadu ay tahay lafdhabarta siyaarada shiiqa, maadaama dariiqada shiiqu uu ka soo jeeday ay ahayd Axmediyada. Waxaana galabta xaafadan ka dhacay banaanbax aad u ballaaran, kaasoo qayb ka ah siyaarada Sheekh Cabdulaahi Garweyne oo sanadkii lixaad lagu dhigayo xaafadan Daarusalaam.
أنت ثقتي وبك أستجير أن تكون في شائبة لسواك إلهي خلصني من شوائب النقص واجعل بركة. قال الله تعالى: وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. الله ربي لا أريد سواه هل حقيقة إلا هو يا من له وجب الكمال بذاته.
Sidoo kale caawa waxaa soconaya dhafarka siyaarada shiikha, iyadoona ay goobjooga ka yihiin maadixiin iyo qaadiyaal caan ah oo hadba codkooda macaan isugu jiibinaya salawaadka iyo towxiidka. Markii laga soo tago dhafarka iyo sidoo kale banaanbaxa, waxaa sidoo kale dadka masaakiinta ah la siiyaa qurbaan sadaqa ah oo shiikha loo bixinayo si ducada dadka masaakiinta ay u gaarto shiikha.
Ugu dambeyna ahlu beytka shiikha ayaa u mahad celinaya, sidoo kalena u duceynaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo walaalihii ka qayb qaatay qabanqaabada iyo qabsoomidda siyaarada shiikha oo dalka iyo dibaddiisaba ku nool. Sheekh Cabdulaahi oo Xasan Cadow Garweyne oo ka mid ahaa culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa lagu xasuustaa faafinta diinta Islaamka, isagoona soo saaray macallimiin iyo mashaayikh haatan wada shaqadii shiikha ee fidinta shareecada Alle.
آتنا في الدنيا حسنة، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الذي خلقك فسواك فعدلك، الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. يا ابن آدم، من أحب الدنيا فقد أحب الحياة، ومن أحب الحياة فقد أحب المال. يا ابن آدم، ومن أحب المال فلا يذكر الموت، ومن لا يذكر الموت فقد أخر توبة ودع بأعمال الدنيا وخرج من الدنيا بلا توبة.
بقوله تبارك وتعالى: وقال الله تبارك وتعالى: هو الذي أرسل رسوله بالهدى، هو الذي أرسل رسوله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين. آية قوله تبارك وتعالى: وقال الله تبارك وتعالى: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا، جعل الشمس ضياء والقمر نور، هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا.
إنا لنفرح بالأيام نضعها، وكل يوم مضى نقص من الأجل. فاعمل لنفسك قبل الموت مجتهدا، فإن الربح والخسران في العمل.
لا إله إلا الله هي الكلمة المشرفة التي تناورت القلوب وتطيب بها، ويا سراج القلب ونور القبر، قولوا لا إله إلا الله.
من أحب الدنيا فقد أحب الحياة، ومن أحب الحياة فقد أحب الموت. يا ابن آدم، ومن أحب المال فلا يذكر الموت، ومن لا يذكر الموت فقد أخر توبته وداعته بأعمال الدنيا وخرج من الدنيا بلا توبة ولا ضاحة. إن لله عبادا فطنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة، نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا، جعلوها لجة واتخذوا.
Maxamuud Muuse Xasan, شبكةالمحبين, magaalada Muqdisho.